La kulantay? Qaala wuxu uhi: nacam, ha, waan la kulmay ninka Xaaris ibna Xasiirata, waan la kulmay. Shaykhun huwa shaykhun, waa shaykh tawiilu sukuuti, aamuskiisu uu badan yahay, yusiru daa'imahayo oo calaa amrin cadiimin, amar weyn daa'imahayo weyn. Waa nin shiicanimo iyo raafidanimo iyo ictiqaad xun buu qabaayo, arrin buu hoosta ku haystaa uusan la hadlaynin, saasuu hi. Yusiru wuxuu daa'imahayaa, waa israar, calaa amrin cadiimin, amar weyn ayuu maaratay daa'imhayaa wey. Marka saa darteed ninku waa nin saasa wey. Xagga afka waa nin afgaaban oo aamusan, laakiin wuxuu ictiqaadsan yahay oo qalbiga ku haystaayo wax culus waay, wax culus waaye, waana arrin uu joogtanaya wey. Qaala xadathanii Axmed bn Ibrahim adawraqiyi qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Mahdi can Xamaad ibna Zaydin qaala wuxuu ihi: dakara Ayubun, Ayuub baa wuxuu sheegay rajula nin yowman maalin, Ayuub baa maalin nin sheegay. Faqaala wuxuu ihi: lam yakun bimustaqiimi lisaani, ninkaa ma uusan ahayn min carab toosan, ma uusan ahayn nin carab toosan ma ahayn, nin waxun ku hadlo ayuu ahaa way maarta. Wadakara aakhara, mid kaluu sheego, faqaala wuxuu ihi: huwa yaziidu fi raqmi, wuxuu ziyaadiyaa raqamka ayuu ziya, lambarka ayuu ziyaadiyaa, lambarka ayuu ziyaadiyaa. Dadkan beecsharada waxaa lagu yaqaanaa inay waxa ay gadanhayaan ay ku qoraan xisaab, ay dhahaan intaas iyo intaas way qiimihiisa. Kuwo kaloo waxaa jira dhahaya shaygan kale waxaasaa baan kusoo gaday, shayga 200 ahaa 400 baan kusoo gaday buu dhihi. Marka raqamkii 200 buu wax kusoo gaday, meequu ku daray? 200 oo kale ku daray. Marka yaziidu fi raqmi wey. Macnuhu waxaa weeye ninkan beentii baa ka badatay oo waa beenaalo waay. Beenta wax ku gaadhaaba ma ay jirto waay. Kaana faqaala wuxu uhi huwa isagu yaziidu wuxuu ziyaadaa fi raqmi, raqamka ayuu kordhiyaa buu ihi, oo maaragtay beenta ayuu caan ku yahay wey. Qaala xadathana Xajaaj ibnu Shaacirin qaala xadathana Sulaymaan ibna Xarbin qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin qaala qaala Ayubun, Ayuub baa wuxuu yihi: ina lii waxaa ii sugnaaday jaaran deris, dad deris abaa ii sugnaaday. Uma dakara wuxuu sheegay min fadlihi, qofka ay deriska yihiin fadligiisa iyo qiimaha badnaa iyo qiimo badnaantiisa iyo wanaagiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo wixii buu sheegay. Markaasuu markii intaa sheegay kadib wuxuu ihi: walow shahida cindii, hadduu agteeda ka markhaati kaca calaa tamratayni, laba xabo oo timir ah hadduu ka markhaati kaco, maa ra'aytu ma arkaya shahaadatahu jaa'izatan, inay markhaatigiisa uu bannaan yahay ma arkaya buu, markhaatigiisu inuu bannaan yahay ma arkaya, lianna markhaatiga waxaa loo rabaa wixii riwaayada laga rabo oo kaleeto oo cadaalad iyo dabdi baa laga rabaa. Marka ninkani cadaaladna ma laha, dabdina ma laha, saa daraaddeed ha iska fiicnaado cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo sidiisa kale ha u fiicnaadee, laakiin wuxuu yahay nin aan cadaalad lahayn oo dabdina aan lahayn, oona markaa laba xaboo timir ah inuu ka markhaati kaco aana banaynin weeyaan. Marka qofku haddii xagga cadaaladda ama xagga dabdiga mid ama labadaba hadduu ka darmana waa khalaas, hadduu mid kamida uu dhimanaadana isagana waa sidoo kaleeto, waxba laga wari maayo wey. Qaala xadathana Moxamed bn Raaficin waxajaaj bna Shaacirin qaala xadathana Cabdirazaq qaala qaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yihi: maa ra'aytu maana arkin Ayuuba, Ayuub maana arkin oo iqtaaba xantay axadan qof qad weligiis, isagoo axad qof xantay wax ka sheegay maana arkin, ilaa Cabdilkariim ninka la yidhaahda mooye, Cabdilkariim abaa Umayata, Umaya gabadha la yidhaahdo aabbaheeda. Fainahu dakarahu, maalin buu sheegay ninkaa isaga, fainahu dakarahu waa sheego, faqaala wuxu uhi raximahu llah: kaana wuxuu ahaa hayra hiqatin, ninkaa nin aan hiqa ahayn oo lagu kalsoonayn ayuu ahaa. Laqad sa'alanii waa i weydiiyey oo can xadiisin, xadiis buu weydiiyey, licikrimata, xadiis Cikrima uu leeyahay buu iweydiiyey. Uma qaala wuxuu yihi: samictuhu waan maqlayoo, samictu waan maqlay oo Cikrimata, Cikrima ayaan ka maqlay xadiidkan, Cikrimaan ka maqlay. Marka meesha waxaa ku jirta markii hore haddii uu Cikrima ka maqlay muxuu hadda ii weydiin? Cikrimuu ka maqlay, marka Cikrima igu i weydiiye oo Cikrime waan u sheegay oo Cikrime inuu xadiidka wariyaan uga sheegay. Kadibna wuxuu yihi: anaaba Cikrima ka maqlay. Hawshaasa waxaa u soo baxday marka inuu ninkan uu beenaalo yahay. Marka oo su-aasha ku jirtaa waxay tahay, haddii uu ninkan markii horeba Cikrima ka maqlay muxuu adin kaa weydiin? Imaam Nawawi sidii xadiidkii hore aan kusoo marray hadda aan kusoo bilaabano oo kale ayuu leeyahayo, wuxuu hi intani in wax lagu daciifin kara ma ahee, laakiin waxaa ku lamaan oy culimmadu ku lamaaniyeen qaraa-in ay ka dhalatay, qaraa-intaas markii loo geeyo yani arrintan hadda uu sheekhu sheegay oo Cikrime inuu ka wariyey uu sheeganhayo, markii horena aniga uu weydiiyo anigu u sheegay, Qaraa'intaasoo ka dhalanaysa inuusan Cikrima uusan waxba ka maqlin, tii oo kaleeta ayaa tana ku jirta wey. Qaala waxadathanii Alfadl ibna Sahli qaala xadathana Cafaan ibna Muslim qaala xadathana Hamaamun qaala qadima calayna, waxaa noo soo galay Abu Daa'uud alacmaa, nin Abu Daa'uud la yidhaahdo oo indhala ah ayaa noo soo galay buu ihi. Fajacala wuxuu galagalay yaquulu inuu leeyahay: xadahanaa Albaraa'u qaala waxadahanaa Zayd ibna Arqam, fadakarnaa dalika liqataadata ibna Dicaama ibna Qataada. Ninkaasaanu u sheegnoo dhahnay ninkan kada Abu Daa'uud alaxma ee wuxuu sheegahayaa sidaa iyada ah inuu Bara ibna Caazibin oo saxaabi ah iyo Zayd ibna Arqam iyo raggaa inuu ka wariyey ayuu sheeganhayaa. Faqala wuxu uhi: kadaba, waa beenti, maa samica minhum, waxba kama uusan maqlin saxaabada, waxba kama uusan maqlin. Inamaa kaana dalika, ninkani wuxuu ahaa saa'ilan, mid dadka wax barya oo dadka wax weydiista. Inamaa kaana dalika, kaasi wuxuu ahaa saa'ilan yatakafafu nnaasa, nin baryootama oo dadka sacbada u horsada ayuu ahaa. Zamana daacuuni ljaarif, zamankii daacuunka Jaarif la magac baxay uu dadka ku dhacay, dadka ayuu baryi jiray oo sacbaha u hoorsan jiray oo wax weydiisan jiray. Bimacnaa nin lagu yaqaana cilmi dalabkii iyo xadiid qaadashadii ma uusan ahayn ninkaasi. Ee zamankaasuba nin dadka baryootama ahaaye, ee goormuu saxaabo arkay oo uu wax ka warinayo ninkaas? Nin yani muhiimadaas yani dhex galay ama u dhaqaaqayba muusan ahayn wey. Qaala waxadathanii Xasan ibn Caliyin Alxulwaaniyi qaala xadathana Yaziid ibna Haaruun qaala akhbaranaa Hamaamun qaala wuxuu dakhala Abu Daa'uud baa soo galay, alacmaa indhoolaha ahaa, calaa Qataadata ayuu usoo galay. Falamaa qaama, markuu istaagay oo uu ka kacay majliskii Abi Qataada, ayuu qaaluu waxay yidhaahdeen: ina haadaa kan maaragtaa yazcumu wuxuu sheeganhayaa anahu laqiya, inuu la kulmay 18 badriyan, 18 nin oo ree Badar ah, raggii Badar xaadiray 18 nin oo ka mid a inuu arkay oo uu la xaadiray ayuu sheeganhayaa, inuu la kulmay. Faqaala Qataadatu wuxuu yihi: hada kaana saa'ilan, ninkana wuxuu ahaa saa'il iyo nin baryootama qabla aljaarif, daacuunkii Jaarif hortiis, qabla aljaarif, jaarif hortiis. Laa yacridu, umaba bixi jirin, fii shayin oo min haada, yani cilmigan kala dalabkiisa iyo wax ka barashadiisa nin u banbaxa muusan ahayn, nin su'aalo ay maaragtay wareerisay oo dadka gacmaha u horsada ayuu ahaa. Walaa yatakalamu fiihi, mana uusan ku hadli jirin wax xadiis la yidhaahdo iyo cilmi. Fawallahi baan ku dhaartay, maa xadahanaa Alxasanu, Xasan Albasri weeye. Markuu ninkii saa u beeniyey marka oo uu inuu beenaalo yahay uu ku caddeeyey, yuu arrin kale u sheegahayaa. Markaa ninka la yidhaahdo ayuu arrin kale sheegahayaa, Qataada ayaa arrin kale sheegahaya oo arrintaa uu saldhig uga dhiganhayo, oo ninkaas Daauud, Abu Daauuduhu inuusan arkin nin reer Badara, inuusan arkin arrin uu markhaati oga dhigahayo ayuu markaa inoo sheegi rabaa. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa xadahanaa, nooma warramin, Alxasanu, Xasan. Xasanna wuxuu ahaa sheekhii Abu Qataadi u ahaa, can badriyin, nin reer Badara, mushaafahatan, inuu afka wax kaga qaatay oo intuu la hadlay nin reer Badara xadiidkiis nooma uusan sheegin. Maa xadahanaa Alxasanu can badriyin mushaafahatan, inuu cid kale wax uga soo sheega mooye, inuu nin Badri ay tay hortaagay uu mushaafaha afka wax kaga qaatay ma aysan dhicin. Walaa xadahanaa Saciid ibn Musayibna can badriyin mushaafahatan, isagana waxba noogama sheegin, oo isagana Saciid ibn Musayib wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii uu Qataada wax ka bartay buu ka mid ahaa. Markaa Saciid Musayibna isagana nin Badri ah inuu afka wax kaga qaatay waxba maarata noogama sheegin. Ilaa can Saciid ibna Malikin, ilaa can Sacd ibna Malikin, Sacd ibna Malik mooye. Bimacnaa Sacd ibna Malik waa la kulmay Saciid ibn Musayibo, ninkaa way wada hadleen, wax buu ka qaatay, laakiin in kale oo nin kale oo reer Badar ah waxba kama uusan qaadanin bui markaas. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Ruqiyata ana Aba Jacfar Alhaashimiyi Almadaniyi kaana wuxuu ah yadacu axaadiia, axaadiis buu dejin jiray, yadacu axaadiia, axaadiis buu dejin jiray. Ninkaas la yidhaahdo Aba Jacfar, magaciisu yahay Haashim Almadani, kaana yadacu axaadiia buu dejin jiray, kalaama xaqin, kalaam xaq ahoo run ah ayuu sheegi jiray. Walaysat, mana aynan ahayn, min axaadiis nabiyi sala allahu alayhi wasalam, axaadiista nabigana maysan ahayn.
Wa kaana wuxuuna ahaa yarwiihaa kii ka wariya can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Horta warkanuu sheegaya war saxa buu ahaa, hadal xikmadu ku jirto oy dad yidhaahdeen ama gabay ha ku yidhaahdeen ama mahmaah ha ku yidhaahdeen ama si ay ku yidhahdaan ba ha yidhahdaan, hadal xikmad ku jirto oo macno ku fadhiyo oo yuu ahaa. Xadiidka yani waxaasuu dejin jiray, ha dejiye oo ha sheege e nabigu haddana u nisbayn jiray, nabiga ayuu haddana u tirin jiro, nabigaasaa yidhi dhihi jiray. Walaysat minan ahayn min axaadiis nabiyi sala allahu alay wa kana yarwiiha can nabi sala allahu alayh wasalam. Hadda nin war uu yidhi haddaad nin kalaa yidhi tiraahdo, gabay uu nin tiriyey haddaad tidhahdo nin kalaa leh, ma runtaaba soo beentaa ma? Marka sidaas oo kale ayaa war dad kale ay yidhaahdeen buu intuu sheego oo macno leh, hadalkaas uu macno leeyahay ayuu haddana nabiga u tiirin jiray. Marka saas buu ahaa ninkaasi. Marka ragga ilaa in la sheega ayaa ilaa baabkii kashfigaan ku jiraaye sidaas weeye. Qaala xadathana alxasan alxulwaaniyu qaala xadathana Nucaym ibna Xamaadin qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi Ibraahim ibna Muxamed ibna Sufyaan, waa ardaygii Imaam Muslim weeye ee kitaabkan ina soo gaadhsiiyey, marka dariiqiisu nagu soo gaadhee. Waxadathana Moxamed ibna Yaxya qaala xadathana Nucaym ibna Xamaadin qaala xadathana Abu Daawud aطiyaalisi can Shucbata can Yunus ibni Cubayd qaala wuxuu ihi kaana Camrun, Camar wuxuu ahaa, Camr ibnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu fi lxadiidi, xadiidkii ka been sheega, xadiidka waa ka been sheegi jirayo, nabigu ku been abuuran jiray wey. Kaana yakdibu fi lxadiid, xadidka waa ka been sheegi jiray. Qaala xadathana Camr bna Caliyin Abu Xafsin qaala samictu Mucaad ibna Mucaad baan maqloo yaquulu qultu licawf ibna Abi Jamiila, wuuna soo maray raggii 10-ka ahaa ayuu ka mid ahaa ee laisbarbar dhigahayay Cawf ibnu Abi Jamiila, ana Camar ibna Cubayd ninka la yidhaahdaayo xadahanaa wuxuu nooga warramay can ilxasani, Xasan buu nooga warramay, waa Xasan Albasri, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yidhi man xamala calayna silaaxa, qubka ninkii noo soo xambaara falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Ninkii dadka muslimiintaa hub usoo xambaaro oo inuu ku laayaa doonaya falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Xadiidkaas ayaa Xasan naga wariyey buuri. Qaala wuxuu ihi markaa Cawf kadaba, been buu sheegay, wallahi Cumaru Cumar Camrun Camar been buu sheegay, walaakinahu araada wuxuu ula jeedaa an yaxuuzahaa inuu ku koobo ilaa qowlihi alkhabiis, an yaxuuzahaa inuu u dumo oo ku lamaaniyo ilaa qowlihi alkhabiis, qowlkiisii xumaa inuu ku lamaaniyo ayuu doonaya, qowlkiisii xumaa inuu ku lamaaniyo ayuu doonayaa. Xadiidku horta waa saxiix oo xadiid asaxay weeyaan. Marka Cawf inuusan xadiidkan soo gaadhin oo uusan markaa garasho ulahayn waa la yidhi. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu ula jeedo uun yani ninkan warkiisa beenintiisa e xadiidka xaggiisa uu maarata ictiqaadkii uu ninkan uu qabo inuu xadiidkan ku lamaaniyu doonaya inuu leeyahay midkaas. Walaakinahu araada wuxuu doonaya an yaxuuzaha ilaa qowlihi alkhabiis, qowlkiisa khabiiska oo qowlka khabiiska ah uu qaba maxay ahayd? Qowlka khabiiska ah waxaa weeyaan dadka ahlu macaasida ah inay ka baxayaan iimaanka. Dadka ahlu ila waa muctazili, isagu muctazili buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay dadka haddii uu dadka muslimiinta ah haddii ay dembi galaan oy dembi kabaa'ira ku dhacaan islaamnimadooda ka baxayaan, way gaaloobayaan, way maaratay islaamnimadooda ka baxayaan, iimaanka wuu ka siibanaya, saasay leeyihin. Marka madhabkiisu kaas wey, iyo inay ku waarahayaan dadka muminiinta ee la cadaabayo ay naarta ku waari doonaan, madhabkay qabaan kaa wey. Marka inuu madhabkiisaas ku xoojiyo iyo inuu maaragtay waxaa kaloo dheer oo isagana meesha ku jira nimanka madaxda ee muslimiinta ah in lagu baxaayo inay waajib tahay oy xalaal tahay maarata in lagu baxaa. Ninka madaxda muslimiinta ah haddii uu yahay nin faasiqa, nin dhigyacaba, nin dadka laaya uu yahay, saas oo kaleeto in lagu baxayo inay waajib tahay oo maaragtay lagu diida. Ama haddii xagga ra'yiga hadda laysku khilaafo in lagu baxayo laga rida maarata suldada laga ridaayo inay maaragtay ay bannaan tahay, maarata taasna waa ra'yigooda ayay ka mid tahay. Marka man xamala calayna silaaxa falaysa mina, xadiidka saas uu wariyey. Qaala xadaثna Cubaydullahi bna Cumar alqawaaririyu qaala xadaثna Xamaad bna Zaydin qaala kana rajulu wuxuu ahaa qad lazima Ayuuba, Ayuub buu ahaa nin laazimay, xertiisuu ka mid ahaa, raggii uu wax ka akrisan jiray ayuu ka mid ahaa. Wa samica minhu waxbuu ka maqlay oo xertiisuu ahaa. Fafaqadahu Ayuubun, Ayuub baa ninkii maalinkii dambe waayey, ninkii waaba la waayeyba, jaamic meel dhigay, xalqadii iyo meeshii wax loogu akrinayay buu ka waayey. Faqaaluu waxay yidhahdeen, dabcan wuu weydiiyey, faqaaluu waxay yidhahdeen ya Abaa Bakrin inahu qad lazima Camar ibna Cubayd, ninka Camar ibna Cubayd la yidhaahdo ayuu ku beeray xertiisii.
Qaala Xamaadun, Xamaad baa wuxuu ihi: fabaynaa ana anigu yowman maalin maca Ayuuba, maalin aniga Ayuub la socdo, waqad bakarnaa, waxaal qad bakarnaa aan soo kallahnayoo ila suuqi, suuqa aan ku soo kallahnay, oo ilaa suuqa yani dadku waxay ahayn dad cumaal bay ahayn oo shaqaystay ahaayeen. Faistaqbalahu rajulu, ninkii baa naga hor yimid, ninkii isaga ahaa ee uuna weydiinhaya xerta ka mid ahaa ee haddana ka tegey ayaa soo qaabilay oo ninkii baa naga hor yimid buuri. Fasallama calayhi Ayuubun, Ayuub baa salaamo, assalaamu calaykum. Wasa'alahu, wuu weydiiyey xaggeed aaday iyo arrimahan uu weydiiyey. Uma qaala lahu Ayuubun, Ayuubbaa wuxuu yidhi: balaganii, waxaa isoo gaadhay, annaka adigu lazimta inaad laazimtay dalika arajul, ninkaa inaad u tagtaa la ii sheegay. Qaala Xamaadun, Xamaad wuxuu yihi: samaahu, waa magacaabay oo yani Camran, yani markuu lahaa dalika arajul baad u tagtay, Camar baad u tagtaa isoo gaadhee, arrintaa maxaa ka jira? Qaala wuxu uhi: nacam haa, yaa abaa bakrin, Abaa Bakrow, waan u tegey ninkaa isaga ah. Inahu ninkan Camar ibnu Cubayd weeye, yajii'unaa, wuxuu noola yimaadaa biashyaaa gharaa'iba, waxyaala kharaa'ib ahoo lala yaabo ayuu ninkaasi noola yimaadayo aan ka helaawey. Qaala wuxuu uhi: yaquulu lahu Abu Ayuubun, Ayuub baa wuxuu ku yidhi: inamaa nafiru, waxaan ka cararaynaa, aw amase nafraqu, aan ka cabsanaynaa, min tilka algharaa'ibi, kharaa'ibta iyada waxyaalaha la yaab kale ayaanu ka cabsanaynaa, min tilka algharaa'ibi ayaan ka cabsanaynaa, saas yidhi maarata, min tilka algharaa'ibi oo ah yani dadkii muslimiinta ahaa haddii ay maaragtay ay dembi macaasi ah ku dhacaan inay gaaloobayaan, islaam ka baxayaan. Qofka muslimka ee qaa'idka hogaamiyaha ah haddii uu khaldamo in la dilaayo oo suldada laga tuuraayo ay bannaan tahay, waxyaala noocaas oo kaleeta way qaraab. Qaala waxadathana Xajaaj ibna Shaacirin qaala xadathana Sulaymaan ibna Xarbin qaala xadathana ibna Zayd yacni Xamaad qaala qiila liAyuubin ba waxaa loo yidhi, waxaa lagu yidhi: ina Camr ibna Cubayd ninkii ahaa rawaa can ilxasani, Xasan buu rawaa, wuxuu ka wariyey can alxasani ayuu ka wariyey wax. Qaala wuxuu yihi markaa ninka yidhaahdo Camr ibnu Cubayd, yani qaala wuxuu yihi Xasan oo waxa uu ka warinaya waxaa weeye: laa yujladu sakraanu min annabiidi, bahalkaa nabiidka la yidhaahdo haddii uu qofku ku wareero oo sida khamradii uu ugu waasho la garaaci mahayo, la jaldin mahayo, sidaas buu Xasan ka wariyey buuri. Faqaala wuxuu uhi: kadaba, been buu sheegay, waa beenti. Ana samictu, anaaba ka maqlay Alxasana yaquulu isagoo leh: yujladu sakraanu min annabiidi, ninka nabiidka ku wareera waa la garaaci, anaaba Xasan ka maqlay. Marka Xasan wixii anigu aan ka sugay aan ka huba, hadduu isagu beenanaya beenti weeye, waa beenaale. Anaaba ka maqlay Xasan isagoo le waa la garaaci. Nabiidkuna waxaa weeye timirta ama cinabka oo kale haddii intii biyo lagu shubo lala dhigo oo uu muddo yaallo, maaragtay waa markii uu ku milmo oo macaankiisa iyo wixii uu lahaa uu ku milmo waa la cabi karaa ilaa 3 beri oo kaleeto, waa maarata 2 beri ilaa maalin saddexaad waa la cabi karaa hadduu inta soo doorsoomin. Laakiin markuu doorsoomo waa la daadinaya, nabigu waa daadin jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii uu qofkii uu ku wareero marka oo sakraan uu ku sakraamo, maxaa lagu samayn? Wixii khamrida qofkii ku wareer lagu samayn jiray baa lagu waa la jeldinaya. Marka wuxuu leeyahay marka Camr ibnu Cubayd, ninkii haddii intuu nabiid cabo uu ku wareero la garaaci mahaya, sidaas buu Xasan yidhi buu yihi. Marka kana waa ku beenaya, wuxuu yihi: anigaa ka maqlay Xasan isagoo le waa la garaacaya ninkii sakraan nabiid intuu cabo ku wareera waa la garaacaya. Qaala waxadathana Xajaajun qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin qaala samictu Salaam ibn Abi Muiic yaquulu isagoo le balaga Ayuuba, Ayuub waxaa soo gaadhay anii anigu aati inaan utagahaya Camran, Camr ibn Cubayd inaan utagahaya yaa loo sheegay, oo ninkaa Camr aan utago. Faaqbala calaya yowman, maalin buu isoo qaabilo, faqaala wuxuu ihi: ara'ayta, bal ka warran, rajula nin oo laa ta'manuhu aadan aaminsanayn fi calaa diinihi, diintiisa aadan aaminsanayn, nin aadan diintiisa aaminsanayn ka waran, kayfa ta'manuhu, seed uga aaminaysa cala alxadiidi, xadiis inaad ka qaadato, yani seedan diintiisa u aaminayn. Ninku waa muctazili, waa nin muctazili ah, qadari ah, saxaabadana caayahaya oo saxaabadu caayi jiray, qadarkuu inkirahaya oo wax Ilaahay uu qadarayba ma jira ayuu dhihi jiray. Waa muctazili buu ahaayo ninkaas maaragtay ra'yi khawaarij qaba ayuu ahaa. Marka ninka noocaasa ee yani aadan diintiisana aaminsanay, kayfa ta'manu cala alxadiid, xadiiskaad uga qaadan marka ilaa xadiidkaad ka qaadato yani wixiisii buu kugu sheegi soomo oo madhabkiisii buu kugu maarata waa kaas saasuu yidhi buuri. Qaala waxadathana Salamatu bnu Shabiib. Maxalushaahidku waxaa weeye in ninkii maaragtay loo diiday oo ninkii lacaya wax laga sheegahayo oo wuxuu yahay la sheegahayo wey.
Qaala waxadathana Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala samictu Abaa Muusa ayaan maqlay oo yaquulu leh xadahanaa Camar ibna Cubayd ayaan maqlay qabla an yuxditha intuusan la imaanin ma axdatha wey wixii uu la yimid intuusan la imaanin muxuu samayn jiray? Waa noo warrami jirayo cilmi baanu ka qaadan jiray. Xadahanaa Camr ibnu Cubayd baa noo warrami jiray qabla an yuxditha intuusan la imaanin bidcadiisii, intuusan la imaanin bidcadiisii, intuusan la imaanin iyo madhabkii xumaa ee ictizaalka intuusan la imaanin. Camar ibnu Cubayd hortiisii muxuu ahaa intuusan madhabkan gelin horteed? Kaana suniyan, nin sunni a buu ahaa qabla dalika, nin wanaagsan oo daaco badan oo qiimo badan ayuu ahaa markii hore. Wa adalahu Waasil ibna Cataa, ninka Waasil ibna Cataa la yidhaahdo ayaa simbirixiyey oo qarka ka tuurayoo maaragtay madhabkaas ictizaalka ah ku qalqaaliyey oo markaasuu isna ka ogolaaday. Marka intuusan madhabkaa qaadanin horteed ayaanu wax ka akrisan jiray wey. Qaala waxadathanii Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qaala xadahanaa abi qaala kuntu qaala katabtu dheh qaala wuxuu ihi katabtu waxaan u qoray ilaa Shucbata, Shucba ayaa waxaan u qoray as'aluhu anoo weydiinaya can Abi Shayba, ninka Abi Shayba la yidhaahdo waa Abubakr bn Abi Shayba aabbahood iyo Cusmaankaan soo maray iyo aabbahood weeye. Ninkaasaan intaan waraaq u qoray Shucba ayaan waxaan weydiiyey buu yihi as'aluhu can Abi Shucbata qaadi Waasid, meeshaa Waasid yahda qaadiga ka ahaa. Fakataba ilaya wuxuu ii soo qoray laa taktub canhu shay-an, ninkaa waxba ha ka qorin, ninkaa waxaad ka qorta oo xadiidaa yaysan jirin. Wamaziq kitaabii, kitaabkayga amana gogo, kitaabkaaga markaad aad warkaygaa soo gaadho jarjar, waxna ha ka akrisanin. Maxaa jira ninka nin qaadi a buu ahaa, waa nin dawli a buu ahaa. Arrintaa hadduu ka war helo inay ciqaab iyo dhibaata ka soo gaadho ayuu ka cabsaday. Marka siday labadii danoodba ay u suuroobaan oo ninkana ina waxba usoo gaadhin, isagana yani loona ogaado wixiisii iyo su-aashii lasoo weydiistay oo oga jawaaba, ayuu wuxuu uhi laa taktub canhu shay-an wamaziq kitaabkay, kitaabkaygana gogo marka soo yimaado ku yimaado. Qaala waxadathana Alxulwaaniyu qaala samictu Cafaan baan maqlay qaala wuxuu ihi xadahanaa Xamaad ibna Salamata can Saalix Almuriyi bixadiiin can Haabit. Wuxuu yihi samictu Cafaan baan maqlay oo qaala yidhi xadatu waxaan u warramay Xamaad ibna Zayd, Xamaad ibna Salamataan u warramay can Saalix Almuriyi baan uga warramay bixadiiin xadiid can Haabitin uu ka warinayo, xadiid uu Haabit ka warinayo Saalix Almuri ayaan u sheegay Xamaad ibna Zayd. Faqaala wuxuu ihi kadaba, ninkaa Saalixihii beenti weeye, waa beenaale. Waxadastu waxaan haddana u warramay Hamaam, Hamaam baan haddana u warramay can Saalix Almuri bixadiiin, haddana ninka Hamaam la yidhahdaan u warramayo Saalix Almuri baan uga warramay xadiid uu sheegay. Faqala wuxu uhi kadaba, waa been sheegay ninkaas, waa beentiis. Marka xadiidka nisbada loo nisbaynhayo, beenta loo nisbaynhayo waxaa weeyaan axaadiistii makduubada ahayd ee maarata la warinhayay, laakiin isagu ma uusan ahayn ninka beenta u qasta, muusan ahayn nin been u qasta muusan ahayn. A'imaduna waxay ku kulmeen calaa salaaxi ninkan inuu salaaxiisa ay ku kulmeen. Wuxuu yihi nisbatuhu ila alaxaadiisi almakduubati, axaadiista makduubada loo yani yaa loo nisbeeyey, waxaa loo nisbeeyey axaadiista beenta ahayd baa loo nisbeeyey. Laa anahu yatacamadu alkadiba, beenta umuusan qasti jirin oo nin xadiidka nabiga inuu ku been abuurto doonaya muusan ahayn. Liannahum aimadu ajmacuu waxay kulmeen calaa salaaxihi, wanaagiisa ku kulmeen wey. Qaala waxadathana Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadathana Abu Daa'uud qaala qaala lii Shucbatu i'ti Jariiran, ninkaa Jariireeda u tag ibna Xaazimin, faqul lahu waxaad u tidhaahdaa laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha an tarwiya inaad ka wariso can ilxasani, Xasan ibni Cumaarata ninka la yihahda inaad wax ka wariso xalaal kuuma aha, ninkaa inaad xadiid ka wariso xalaal kuuma aha, fainahu yakdibu, waa been sheegaa ninkaas, waa beenaale. Qaala Abu Daauud ba waxa Abu Daauud Atayaalisi qultu waxaan lishucbata wa kayfa daaka, ninkaas beenta uu sheegaasay tahay. Faqaala wuxuu uhi xadahanaa wuxuu nooga warramay can alxakam, Xakam ibn Cutayba ayuu wuxuu nooga warramay biashyaaa, ashyaa buu nooga warramay lam ajid lahaa aslan, asal oo la ictimaado iyo wax asaxay aanan u helin ayuu nooga warramay. Xakam baa wuxuu noo warramay ashyaa, yani ninka la yihahda Xasan ibnu Cumaara ayaa wuxuu nooga warramay Xakam ashyaa aanan wax asala aanan u helin, asal oo la ictimaado wey. Qultu lahu waxaan ihi biayi shayin, shaygee buu ahaa.
Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi lilxakam, xakam baa waxaan ku idhi, asalla nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu miyuu ku tukaday calaa qatlaa Uxudin, raggii asxaabta ahaa ee dagaalkii Uxud ku dhintay nabigu miyuu ku tukaday? Su-aashaasaan Xakam weydiiyey buuhi. Faqaala wuxuu ihi markaa Xakam, lam yusalli calayhim, nabigu kumuusan tukanin dadkaa shuhadada ahaa muusan ku tukanin. Faqaala Alxasan ibnu Cumaarata wuxuu yidhi can Alxakam isagoo ka warinhaya, can Miqsam kasii warinhaya, can Ibni Cabaasin ariiqa isagoo ku wariyey, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa calayhim, waa ku tukaday shuhadadii Uxud buu ku tukaday, wadafanahum waana aasay. Qultu waxaan idhi lilxakam, Xakam waxaan ku idhi buuri, maa taquul, yani su-aal labaad taas mid bay ahayd, tu kale oon weydiiyey Xakam baa waxay ahayd, maa taquulu fii awlaadi zina, carruurta zinada ku dhalata maxaad ka leedahay? Xaalkoodu yani ma lagu tukan mise lagu tukan mahayo hadday dhintaan carruurta zinada ku dhalatay? Qaala wuxuu uhi yusallaa calayhim, waa lagu tukan. Dadkaas zinada ku dhashay haddii ay dhintaan, ama yaraan ha ku dhintaan ama weynaan ha ku dhintaan, waa dad lagu tukanaya. Wamaa dambuhum, dembiga iyagu ma dembi ay ayagu galeen waa gaarkiiso, kaa iyaga lagula xisaabtamaya, laakiin dembiga aabbahood iyo hooyada ay galeen iyaga looma ciqaabayo wey, ee waa lagu tukanaya. Muslimiinta bay kamid yihiin, carruurta muslimiinta bay kamid yihiin. Yusallaa calayhim, yani markaa haddii ay yaryar yihiin baa looga wadaa marka dabcan. Yusallaa calayhim, waa lagu tukanhayaa buu yidhi buuri. Qultu waxaan idhi min xadiisi man yurwa, warkan kada yaa laga sheegaya, xadiiskee yaa yani yaa laga wariyaa? Ma arrin aad nabiga gaadhsiinaysaa mise warkan kada yaa sheega? Qultu waxaa idhi buuri min xadiisi man yurwa. Qaala wuxu uhi yurwa can Alxasan Albasri, arrintaa Xasan Albasri arrin uu fidyoodo weeyaa buu ihi. Xasan Al-Basri ayaa arrintaa laga sheegaa, si ayuu yihi maarta Xasan Al-Basri ayaa arrintaa laga sheegaa. Faqaala Alxasan ibnu Cumaarata wuxuu yihi xadahanaa Alxakamu, Xakam baa noo warramay, can Yaxya bna Aljazaar buu nooga warramay, can Caliyin. Muxuu nooga warramay? Yani inaan lagu tukanaynin caruurta waladu zinaha ahee zinada ku dhalatay inaan lagu tukanaynin, taas ayuu noo warramay dariiqii Xasan Albasri dariiqan ahayn. Warkana waxaa lagu yaqaanaa Xasan Al-Basri arrin ka sugnaatay, laakiin Xasan yani Cali bn Abi Taalib dariiqiisa inay ka sugnaatay arrin la yaqaano ma aha. Xadathana Alxasan can Yaxya, xadathana Alxakam can Yaxya ibn Aljazaar can Caliyin, dariiqa inay ay ka sugnaatay lama yaqaano, laakiin waxaa lagu yaqaanaa dariiq Xasan Al-Basri inay ka sugnaatay qofka maaragtay waladu zinaha ah haddii uu dhinto in lagu tukanayo maarata salaadu janaza lagu tukanayo. Qaala waxadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala samictu Yaziid ibna Haaruun, ninkaa Yaziid ibna Haaruun yidhahdo ayaan maqlay. Wadakara wuxuuna sheegay Yaziid Ziyaad ibna Maymuun buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi xalaftu waxaan ku dhaartay allaa arwiya canhu inaanan ka warinin shay-an, ninka isagaa inaanan waxba ka warinin ayaan ku dhaartay buu ihi. Ninka uu ku dhaaranaya waa kee? Waa Ziyaad ibna Maymuun. Walaa can Khaalid ibna Maxduuj inaanan waxba ka warinin yaan ku dhaartay. Wa qaala wuxuu uhi laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad ibna Maymuun baan la kulmay oo fasa'altu waxaan weydiiyey can xadiisin, xadiis baan warsaday. Faxadathanii bihi wuu ii warramay, can Bakr Almuzaniyi buu iga warramay inuu xadiidkaas. Wuxuu ihi laqiitu waxaan la kulmay Ziyaad ibna Maymuun fasa'altuhu can xadiisin faxadathanii bihi can Bakr Almuzani, ninkaa Bakr Almuzani la yidhaahdo ayuu iiga warramay ee reer Musayna. Uma cudtu waan ku noqday ilayhi oo faxadathanii bihi wuxuu iga warramay can Muwariq, Muwariq buu iga warramay haddana oo yihi Muwariq baan ka maqlay. Uma cudtu waan ku celiyey ilayhi, isagii baan haddana ku noqday oo faxadathanii wuxuu warramay bihi can Alxasan ayuu iga warramay, Xasan Al-Basri buu haddana iga warramay. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Yaziid yansibuhumaa labada nin kii u nisbeeya ila alkadibi, been buu u nisbayn jiray. Waa ninka la yidhaha Ziyaad ibna Maymuun iyo Khaalid ibna Maxduuj, labadaa nin been buu u nisbayn jiray. Qaala Alxulwaaniyu baa wuxuu yihi, Xulwaani, Xasan Alxulwaani, samictu waxaan maqlay Cabdasamad wadakartu waxaan u sheegay cindahu agtiisa Ziyaad ibna Maymuun baan ku sheego, fanasabahu ila alkadibi, been buu u nisbeeyey, inuu beenaalo yahay ninkan kada ayuu ku sheegay. Qaala waxadathana Maxamuud ibn Khaylaan qaala qultu liabi Daauud Aطyaalisi qad aktarta min Cabaad. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.